Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkan dhammaystiraya. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa kari duwan bay noqon karaan.
Arkayaa inaysan cadaalad ahayn wixii shalay laga diiday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in laga yeelo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah. Qof kasta oo madaxweyne rabana wuxuu ku kaambeyn gareeyaa dastuurka ayaan dhammaystirayaa iyo waxyaabo lamida.
Qof kastayba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horeeya uu yidhaahdaa dastuurkan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan.
Sidaas waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaa hadalkiisa ka maqlaysaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay taagnayd arrinta la xidhiidha dhammaystirka dastuurka iyo weliba wax ka bedelaadiisa, iyadoo weliba lagu eedeeyey madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaasha baarlamaankaba inay qayb ka yihiin boobka lagu qaaday dastuurka iyo weliba wax ka bedelkiisa. Dabcan qodobo fara badan ayaa meesha laga tuuray, kuwaasi isku hayay federaalka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Qaababkii wax lagu qaybsanayey ayaa gebi ahaanba la iska laalay, iyadoo markaasi la keensaday qodobo kaleeto oo gebi ahaanba lagu bedelayo, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed intooda badan madaxa isku gelin doono, sida ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee dalka soo maamulay. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayuu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana magaalada ka bilowday guux siyaasadeed iyo weliba arrintii taagnayd oo sii laba qarxday. Siyaasiyiin fara badan oo meelay u dhaqaaqaan lahaa, islamarkaana ka xumaa nidaamka lagula kacay dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, ayaa la saftay Farmaajo, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay waxaa shirar ay ka socdeen xerada Xalane iyo qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin mug siyaasadeed ku leh dowladda hadda jirto ayaa ku biiray isbahaysiga siyaasadeed ay ku dhawaaqeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana bilowday in siyaasiyiintu ay dhinacaasi intooda badan ay u janjeeraan. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaana laga dhadhansan karaa inuu jiro khilaaf isaga iyo markaasi madaxweynaha u dhexeeyo, kaasi oo salka ku hayo wax kabeddelka dastuurka iyo qaabka loo maray. Dabcan xildhibaanada iyo baarlamaanka ayuu ku eedeeyey in aysan wax wada tashiya aysan samayn. Haddii la samaynayo wax ka bedel dastuurka, waa in loo maro hab markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay. Wixii laga diiday Farmaajo shalayto lagama yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay markaasi kutusaysaa inuu khilaafka markaasi u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aada u sarreeyo. Dabcan waa la qarinayey waayadii dambe warbaahinta, waxaad moodaa labadoodaba inay ka mashquuleen siyaasado kaleeto iyo arrimo kaleeto in lagu kala mashquulsanaa. Dabcan dadka qaarna waxayba markaasi ku xamanayeen madaxweynaha in shaqadii ra-iisul wasaaraha isagu uu qaatay, islamarkaana wasiirkii arrimaha dibadda uun shaqo qabanaynin, kii arrimaha gudaha, shaqooyinkii dhannaa ee wasaaradaha kala duwana dalka ay qabanayeen inuu madaxweynuhu qabanayo. Taasina waxay markaasi kutusaysaa arrin kaleeto oo khilaaf keeni karto, ama markaasiba inuu jiro khilaaf asaga iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya. Ta kale, arrintan waxay markaasi kutusaysaa in ra-iisul wasaaruhu la dhacsanayn nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u marayo wax ka beddelka iyo weliba sidoo kaleeto dhammaystirka dastuurka. Waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay kusoo kaamigareeyey inuu dastuurka dhammaystirayo, waana midda hadda u wado oo waxaa gebi ahaanba u wadaa inuu dhammaystiro, islamarkaana qaabka isaga uu rabo ee uu kusoo laaban karo mar labaad iyo mar saddexaad ayuu rabaa gebi ahaanba inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka u dhammaystiro. Taasina waa midii laga diiday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaasi waxaa su-aalo markaasi fara badan ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, maadaama dastuurka la bedelayo oo wax fara badan laga bedelay oo gebi ahaanba la tuuray, sidii aan ka maqlaynay kala fadhiga ugu dambeeya baarlamaanka oo xildhibaano fara badan ay sheegeen in 90% dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaysay la wada laalay, islamarkaana qodobo fara badan oo gebi ahaanba madaxa isku gelin kara ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada. Dabcan Soomaaliya waxay wax ku qaybsato waa qabaa'ilo, gebi ahaanba madaxa isku gelin karo in meesha la keensaday, taasi oo u rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar labaad lagu doorto islamarkaana uu kusoo galo. Deegaano fara badan ayaa la siinayaa awood aysan lahayn, halka deegaano kaleetana la siinayo awood midda ay haystaan hadda ka yar. Waa arrimaha markaasi ay inta badan ay ka biyadiideen madaxda maamul goboleedyada, waana khilaafka markaasi cusub Ee hadda markaasi ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha meesha uu salka ku hayo. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma laga yaabaa inuu markaasi ku biiro isbahaysiga cusub ee markaasi ay sameeyeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Haddaba arrintan soo cusboonaatay ee khilaafka markaasi u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ma kula tahay in xilligan ay habboon tahay, iyadoo dalku uu dagaal ku jiro, islamarkaana ognahay dowladdu inay dagaallo fara badan oo dhinacyo badan ay kaga furan yihiin, oo ay la mid tahay midda Shabaabka iyo weliba sidoo kaleeto midda Itoobiya, aan ognahay inay damac guracan ay markaasi iyo duulaan ay kusoo qaaday dalka Soomaaliya sifay u qabsato xeebaha dalka Soomaaliya? Aragtidiina qaybaha markaasi commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay ka tahay sidaasi amaan.